Dhalato afar xaniyoodka walaashiisa banaanka laguma fuulo. Waxaan wixii la dhashay aawe, wixii la dhalay aawe, wixii u dhaxday aawe. Saa gabadha dadee leed carar waa taas, ayadoo saas adiga dhagax ku dhufo. 10 nin oo kale qabiil oo kale nooca imaanaysa oo garuumo wadato oo kula diriraysa, kaas kama celinayaan. Ninkaas ajnabiga ka ah oo u safartay kama celinayaan. Xumaanta raalli ugu yihin. Annaga wixii la keena waa fiirsanaynaa. Aniga mugo adiga bilow hadday ku keenaan xataa waa fiirsana. Saa bilow gabaraa dhashay, naagaan la dhalatay, maxaa jiro? Beemaa sheega ani warnimaya wixii idin imaada boodbooti aad sheegaysiine lugaha saarsaara haddaad rabtiin. Reerkiina dhaqda lagama helo. Naagtaas garoob waay. Gurigaaga cun cabaa laga waaya, reerkaaga dhaqan ninaan qabinna waataas waa u ordi. Kii qaba wiilka ka dhalayna waa ka carartay. Ka sheekee ku aan qabina isku dirirayaan iyo hayse anaa ilmo kaa dhalaayana waa laga waay. Arnaagahan Soomaaliyeed waa habaarihiin, waana wada maafi. Tu kasta markay qurbaha imaado, tu gaal raacdo, tu ninaan qabin la tumato, tu inta soo fariisato tiraa wiil Soomaali waa xun yahay, kii qabi dhulka dhigto, dacweyso, ilmaha hubka dhigatay u kala baxeen. Waxa waa habaarihiin, faataxada umara. Naagahan wixii la dhashayna aaway horta, xaggee aadeen iyo wixii dhalay? Ana waaba yaabanahay. Waalid ma lahan miya? Walaal ma lahan miya? Waraso ma lahan miya? Subxaan Allaahi. Ar waa ka baxay niyo. Jannada Allah ku gee kuwan waa habaarihiin.
Gabdhihii la eeda saartaba, wiilashii dhanba eeda ma saarin oo ninka laftirkiisa soo qaladka ma lahan.
Khalad ma lahan ninka.
Wuu leeyahay.
Wallahi khalad ma lahan, Fartuun.
Qalad lahayn muxuu dhihi waay? Naayaa kuma xambaarayay, iga tag, muxuu dhihi waay?
Ayadaa doonata.
Fartuune, Fartuun, feere gabadha fikir.
Inkastoo luuqa waxyaalo badan lagu sameeyo oo dadkan dhanba ay waxsa sameeyaan, Ilaahay dembigoona ha wada cafiye oo dembigoodana ha cafiye. Maxaa ahayd toole, aniga waxaan isleeyahay gabadha kaligeed eedayaa la saarin, waayo ninkuba qaladka waa leeyahay, asagoo nin weyna oo aqligiisa qabo oo maxaa ku iraa 20 jira oo naagtaas xambaaray. Ayadana waa naag maskiinahoo inta isleedahay naag kale ka daba cararo oo maxaan ku irahdaa isgeejiyo isgeejiyo balaayo ceel ku dhex dhacday. Marka ani waxaan dhihi lahay gabdhuhu haas asturaan, wiilashana naftirkooda gabdhaha ha u dhimriyaan, waayo gabaray dhaleen, gabaray la dhashteen. Waanta asiga laftirkiisa ma ogolo, laftirkiisa naagtaas ha xambaara, in walaashiis la xambaara ma ogolo. Marka waxaan dhihi lahay inay is aayasadaana fiican oo qof walba aqligeed ka socoto.
Fartuune, waa mahadsan tahay. Horta dadka inay ogaadaana fiican waxa meesha yaala. Dhibaatada taallaa waxay tahay, maanta hooya haddaad tahay, ubad aad dhashay, amba aabba aad tahay, ubad aad dhashay, waxaa rabtaa ubadkaaga tarbiyad fiican inaad tarbiyeysid, in ummaddaas Ilaahay wixii uusan Ilaahay raalli ka ahaynin aysan ku dhex samaynin, wixii Ilaahay raalli ka yahana ummaddaas ay ku dhex joogaan. Marka adiga yacni markaa waalid aad tahay oo ubadkaagu maanta madaxa bannaanka u soo qaado oo taleefon aad gacanta u geliso, hadday gabar tahay gabadhaanoo sidaan loo xambaarayo markay aragto, hadduu wiil yahay wiilkaan sidaan wax u xambaarayo uu arko, yacni dadaalkii iyo juhdigii aad ubadkaaga aad ku bixisay soo dhibaato kuma ahan. Midda kale oo la isweydiinayo waxay tahay, war Ilaahay maanta ceebtaada adigii asiga hadday idin dhacayso wuu kuu cafinayaa haddaad tuugto, Ilaahu iga cafi aad tiraahdo. Laakiinse inta ummada aad indhaha ceebtan la hortagtay, yacni dhibaato aad ku naqatay oo ku nacaladaysay oo maanta Ilaahay kugu dacweysay, dacwadoodii Ilaahay ummaddaasi kaaga eexan maayo. Xaqoodii ma aragtaa wuu kaasoo yacni waa ciqaabteeda waa maraysaa. Marka farqiga meesha yaallaa waxay tahay, war gabadhaas Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay gabdhaha Soomaaliyeed inay runta u sheegaan, yidhaahdaan gabar yahay gabdhaha Soomaaliyeed, gabar kasta oo Soomaaliyeed, anigu waxaan aaminsanahay gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan sharaftooda inay mas'uuliyad ka saaran tahay, ay xambaarsan tahay, oo maanta ceebtii ayada ay samayso yacni gabdhaha Soomaaliyeedna ay saameynayso, wiilka Soomaaliyeedna sidoo kaleetood ceebta uu sameeyo wiilasha Soomaaliyeed oo dhan inay dhibaato ay caqabad ay ku tahay. Ninkaan haddeertaan aad arkaysa gabadhaas sidaan u xambaarsan, maanta haddii uu gabadhaas calfo waayo ee xaaskiisa ay noqon weyso, gabadhaas ninka berita guursado sawiradan miidiyaga weligood way sii aalayaan. Maanta yacni farxad muxuu guriga kula joogaya gabadhan? Annaga waa naqaanaa wiilasha Soomaaliyeed sida ay yihiin, dabeecadaha ay leeyihiin. Marka mid su-aasha meesha taallaa waxay tahay, war ayadu hadday garaweysay ammaanadan Ilaahay ayada ku ammaanaystay, nimcadan Ilaahay ma aragta ku ammaanaystay, inay xafidi weyso.
War eeriyada ayada ay degan tahay, hadday waalidkeeda maanta ka soo fogaatay, walaalkeed la dhashtay ee ka soo fogaatay, ummad kale oo Soomaaliyeed, ilaan ragga Soomaaliyeed waxaa mas-uuliyad ka saaran gabdhaha Soomaaliyeed. Maanta gabadhan yacni walaalkan la dhashtay oo keliya uma ahan, ee kan dhalay oo keliya mas-uul kama saarno, wiil kastoo Soomaaliyeed oo mas-uul ka saaraya. Aniga sidaa aan aaminsanahay, wiil kastoo Soomaaliyeed waxaa mas-uuliyad ka saaran gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan, sharaftooda inuu ilaaliyo, karaamadooda inuu ilaaliyo. Teeda kalentood, mar kastaba waxaan aragnaa gabar maskiimada ee mu'minada la dhibaateynayo, la jarjaraayo, la jirdilaayo, yacni dhibaatooyin fara badan la kulmaynayso.
Waraa.
Maanta mayna ku quusanaynin.
Waraa King Banaadir, waxaan kugu darayso mudgal mudgal. Niyow, horta ani horta hadalka yuu idinka hoos bixin. Niyow, dadkan ninkan maadaama uu magafa ahaa, ma laysdhihi karaa dadkan horeyba isku soo arkeen? Waayo qofkan magafuu ahaa, qofka masqacyahan wax waa u gaari karaa. Waayo gabadhan fiiri, haddaysan xanuunsan u fiiri gabadhan xataa macnaha wejigeeda fiiri, qof xataa maarkinoo normal ah maahan, qof jirdil ku jiro soo jira waaye. Ninkan inuu jirdili jiraa macquul ah. Marka dadka Yurub lama aamin.
Waxaa maa leedahay gabadha ninkan fiidiyoyaal hore oo ka seef garaystay iyo waxyaabo badan baa jira maa leedahay? Ma fahansan hadalkaaga.
War waxaan horaa laisku soo arkay.
Maxaa kala jeedaa?
Toobigaa laga qaldin. Dhegeysta, dhegeysta. Aniga toobigaan ka hadlaya anshaxumada waay, laakiin wixii hore shuqul kuma lihi. Waxaan ka hadlaynaa wixii hadda waa ujeediin maana aniga tubaraaca kuma hayna ninkaan. Waxaan ku haysanaa labadan qof anshaxumada ay dadka ku faafinayaan ku haysanaa anshaxumada dadka ay jiilka soo
Ma tubaraaca maahan. Maskaxay ahaan u fiirinaynaa dee.
Walaalow macaano, anshax xumada
baxa ay ku faafinayaan. Ku soco.
Hal mid.
Fiiri, fiiri, anshax xumada adikaba luuqyadaad ku samaysaanee dadka islaamka iska dhaafa haddee doonaan ha isfuulaan.
Ee video videogaas banaanka maa soo dhignee?
Maxaa inka gala Walaalow?
Yaa banaanka soo dhigahe?
Luuqyada waxaa ku samaysaana ka daran.
Ha ka dar.
Hal talo.
Dhegeyso, dhegeyso.
Hal talaa wadaa, ani hal talaa wadaa, fursad yar hala siiyo.
Wallahi alcadiim.
Hal talaa wadaa. Meeshan waxaa uu dirayaa gabdhaha.
Ku soco.
Meeshan waxaa talo ugu dirayaa gabdhaha Soomaaliyeed oo ma aragtay ayagoo qaawan ama ayagoo niikinaya isoo dhigayo ama waxyaalaha faxsha darada soo gudbinayo. U fiirso, wiilaa dhaleysaa, iskuuloo tegi doonaa markuu weynaado, ragoo dhexgeli doonaa. Videogan video qarsoomayo ma ahan oo bixi doono. Sidee marka hooyo Soomaaliyeed oo caruur dhashay, inta ugu badan waa aragnaa TikToka dadka isticmaalo. Qofku waxaa la rabaa xataa inuu fikiro oo dhaho futureka ka fikiro wax soo socdo. Caruurtaad sidee ku saameyn doontaa markuu iskuulka tago hadduu wiil asaagiisa tuso hooyadaa oo nikiyeyso, muxuu dareen oo qaadi doonaa mustaqbalka? Marka waxaa leeyahay tala qaato, war Ilaahay ka baqa, war xishooda. Waxyaalaha aragno wax qurux badan ma ahan. Ajaanibta kale iyo wadamada kale wallahi way nagu caayaan. Waxaa sameynaysaan wax xad dhaaf waaye, waa stresska iyo depressionka dad ka batay. Marka Ilaahay uu noqda, dad iimaan laha ka dhalateen oo muslimiin ah, rag fiicana ka dhalateen, salaada dugta, Ilaahay u noqda. Wax macnaha waxaan waxba wax weyn maa, dunida imtixaana loo imaaday. Laakiin stress ay ugu dhacayo, TikTok sameysaa, waa niikiya, dhaqankiyaa ka tagaa, dharkaa iska bedelaa, timiyaa qaawiya, waxaas ceeb waaye. Wiilkaagaa fiirsan doona futureka. Marka Ilaahay ka baqa, intaasaa ani ku darsalahay taladaas.
Iyo walaalo, Ilaahay waa laga wada cabsanaya, laakiin adinkana gabdhaha ka daaya video iisoo duub iyo sii jeesa iyo gabdhaha ka daaya nimanka Soomaalida oo Ilaahay ka cabsada.
Abaayo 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 haddii haddii wax la waaniyey, hal mar aan hadla, khayr Allah kusiiyo.
Ku soco.
Walaashay meeshan ka hadlaysay, horta dhanniga ma wanaagsano. Qof meeshan aad taqaanid oo aad video u dirta ama kuu soo diray inuu jiro ma ogin. Mana u dhaaran kartid inaad dirtay ama inaan dirnana inaad dirnay ma u dhaaran kartid, annaga inaad dirta ma u dhaaran karno. Dad Soomaaliyeed oo walaalo meeshaan isugu imaaday anshax xumada ka wada hadlaynaan nahay. Qofka muslimkaana ma ahan in wanaagga uu dhibo, ma ahan. Ma fahanta? Marka wanaagga laga hadlayo inuu ku dhibo ma ahan. Hooyaa tahaa laga yaabaa, waa kula dhasheenaa laga yaabaa in xumaanta aan mataqaanaa ii sheeg aan iska waanino inay ku gubta ma ahan. Taas markaa meesha oga tago, walaalayaal, oo horta ummadda Soomaaliyeed 80% munaafiqiin waa. Waana idin mataqaanaa ii sheeg, waana idin tacliiqinaya, waa idin tusinaa. Dadka maanta xumaanta ugu badan sameeyo annagaa follow garayno. Inteenna qof aan follow ahayn dadkaas naguma jiro, ama hadduu nagu jiro waa yaryahay.
Annagaa kor u qaadno, annagaa ka waalno, annagaa fiidiyoyada share garayno. Waxaa arkaysaa gabar muslimada cafiifad ah oo xijaaban oo aan wax mataqaanaa xumaana soo gudbinin, cid daawata ma leh. Gabadhaas maalinkii hal video oo ay qaawan tahay ay soo dhigto, viewskeedii hadduu ahaa 1000, wuxuu u gudbayaa 100,000. Micnaha ummadda Soomaaliyeed baa waxay naqatay ummad fawaaxishada isku garab istaagto. Annagaa ka qayb qaadanno, bulshadaa ka qayb qaadato. Gabadhan xumaanta samaynayso haddii la arki lahaa inaan la daawanaynin oo maaragtay walciyaadu billaah oo qof walbo arko uu block iska saari lahaa, laga wada gudbi lahaa, wax maysan soo dhigteen. Fahme, waxba maysan soo dhigteen. Laakiin annaga maxaa u baahannahay marka? Inaan nafteenna waanino, inaan nafteenna ka bilowno. Qof walboo fawaaxisho soo dhigo, war walaalow, meesha ugu dambaysa maarkin oo qaliilka meesha ugu dambaysa oo laga qabto, wax kama qaban kartid, ma waanin kartid. Qofkan fawaaxishu u soo dhigtay block iska saar, kasii soco. Inta yar ee naftaada aa ku badbaadsan kartid. Laakiin inaan annagii kor u qaadno oo annagii mataqaanaa follow gareyno annagii, maasha waxaa arkaya naag niikinaysa, maasha Allah loo qoraayo. Soomaaliya laga helaa naag niikinaysa oo maasha Allah loo qoraayo. Maasha Allah micnaheeda maxaa waaye? Annaga marka nafteena aa ka bilowno, ma fahmaysaa? Quu anfusakum waahliikum naara bay ahayd aayaddee. Nafteena aa ka bilowno. Tan kale, meeshan waxaa ka socdo oo ugu weyn waxaa waaye mataqaanaa generation baa la diyaarinayaa daacaddii. Waxaa og tihiin waagii hore gabdhaheenna xataa waa ka xishoon jireen hebel baan shukaansadaa, ama gabadha in lagu ogaado nin inay la socoto, ama ninka xataa wuu ka cabsan jiray gabar oon reerkeeda ogeyn in lagu ogaado, waa laga cabsan jiray. Maanta si waadixa baa mataqaanaa gabadhaas aan nala soconin ama aan weliba la guursan masawirkeeda ama inta la soo masawiro meelaha loo soo dhiganayaa. Waadax baa xataa waalidkii gabadha dhala ama waalidkii gabar baa aabbaheed ku leedaha gabadhaadaan la socdaa, caadi baana looga dhigay. Intee loo socdaa marka? Haddaanan hadda bartaan aan mataqaanaa ii sheeg aanan laga tegin oo aanan hadda laga hortegin, wallaahi waxaa imaan doonta wakhti dhow gabar Soomaali iyo wiil Soomaali oo isla degan oo aan isqabin oo zina wax iskaga dhalaayo, oo annagana caadi aan u arkayno, waa dhib aysan agteenna oga ahayn, waayo xumaantii oo dhan, fawaaxishadii oo dhan baa caadiynay.
Wada noolaasho.
Meesha loo socda arag, meesha loo socda maxaa waa makasaysaa? In waxaan lagu caadiyeeyo waddamadan nagu dhadhow hadda arag oo dariskeenna ah oo islaamka nala sheeganayo. Wallaahi gabar aadan aabbaheed u sheegin oo aadan qaduubo samayn xataa ma shukaansan kartid. Gabar aadan faamiligeeda soo marin oo aadan dhihin gabadhiina u arag ha isguursanina haddaa rabtiin, laakiin gabar aan lagugu ogeyn wallaahi ma shukaansan kartid. Annagana waxaan samaynay diin ummadaha kale aysan haysanin, qudbasiro. Haddaa caalamka adduunka meel walba aa wareegtid islaamka, ma arkaysid meelay qudbasiro ka jirta aan Soomaali ahayn. Ma arkaysid dadka islaamka annaga nala mida, calashaan diintii islaamkaan qodob cusub ku soo darnay, qudbasiraa la dhahaa. Meel kale ma ka jirto. Bakistaaniyiin ma ku dhaqmaan, Hindi ma ku dhaqmaan, Carab ma ku dhaqmaan, Soomaalida bisa ku dhaqanto. Neo marka waxaan dadkaana u jeediin generationka cusub, gabadhaadii iyo gabadhayda iyo wiilkaagii iyo wiilkayga iyo dadka soo socday diyaarin weeyaan. Waxaa loo diyaarinayaa in berri aabba lagu dhaho boyfriendigayga waaye, aabba gurigaan wada qaadanaynaa, caadi waaye. So annaga waajibaa naga saaran. Marka waajibka naga saaran maxaa waaye? Qof walboo naftaada ka bilow. Ninkaan ha follow garaynin, naagtaan ha follow garaynin, midda ayada camal ha follow garaynin, midka asaga camal ha follow garaynin. Caaw Sheekh Mustafa Haaruun hadduu soo koro, waxaa laga yaabaa haddaan waalana 1000 qofood inay daawato. Khasiisiintan maalin dhaweyta 12,000 oo qofoodaa daawanaysay. Ayagu garanaye 12,000-kaa kun oo qofooda daawanaysay maxaan ku tilmaami karnaa? Mataqaanaa faafiyaan usoo istaagay 12,000-ka kun ee qofood ee dadkan daawanaysa la sheegayo, walaal, ayagu maxaan ku tilmaannaa? Ayagu maxay noqonayaan? Video walba ay soo dhigaan milyan qofood baa daawanayso. Milyankaa videogaa daawatay, share garaysay, maxaa ku tilmaannaa? Marka niyow, munaafiqnimadaa iska dayno, munaafiqnimadaa iska dayno. Dadka xumaanta samaynaya intaanan ayaga aanan ku dhegin, war niyow naftaada nin walba hadda inta saarno naftaada ka bilaawe. Fiiri inta ku follow garaynayso, inta aad follow garaynaysid meeqaa xumaan soo dhigta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay meega qaata eeday.
Ogaada, dad badanaa jiro, gabdho yaryaroo waxaa arkaya xataa iyagana xataa markii dambe xataa lasdagaalo meesha lagu ooyo oo ma arkino xataa waalidkiiba xataa ma arkina raalli ka ah in gabadhii ma arkino gabadhiisa waxaa samayso. Ani waxaan kuu sheegaa marka hooyooyinkiyaa ku jiro, maamooyinkiyaa ku jira, Caruurtooda waaweyn. Marka waxaa idin sheegaa, war waxaan wax horey usoo bilowdo, waa wax dadkan hadda bilaabay maahan.
War waa mahadsan tahay. Dadka hoos jooga, shaashada garaaca, shaashada garaaca, qolkana share gareeya. Waxaa looga hadlayaa nidaam oo nidaamka looga hadlayo waa ujeediin, anshax xumaa looga hadlayaa.
Marka ani waxaan kuu sheegaa
Waxa looga hadlayo waa wax wanaagsan, waa ummadda Soomaaliyeed inaan diin nikaax xalaala ku dhalanay, inaan diin fasaadnimo ay ka socoto. Marka qolka shaashada garaaca, share gareeya, yaa la dhibsanin wanaagga aan ka hadlayno. Wax kasto waan ka hadlaynaa annaga, waan falaqaynaynaa. Wixii xumaana waa xuntahay, waxaan waa xun yihiin aan leenaha. Wixii wanaaga ayagaa war naga rabin, wixii xumaana waxaa laga fogaado aan leenahay. Ku soco, ku soco Yanyuru.
Aadaa u mahadsan tahay. Maya, siduu bile idin sheega waaye, annaga maalin walba falanqaa u taagannahay wax walboo dhaca. Xataa haddii nin inaag isfuraan xataa waa laga hadlaa, see isku fureen, maxay tahay aan dhihi doonnaa. Midaada kale hadda waxaa waaye waxyaalahan waa hadda fiiri gabadhan, wallaahi run ahaantii aadaa ugu qiirooday, waayo gabadhan waxaa laga yaabaa inaysan walaal lahayn. Kolay walaal haddii weyse in adeer ma weynayeen, aaw in adeeradeeda, aaw dadkii xigtadeeda, may waxay maxay wax ugu sheegi waayeen? Nin ani waxaan la yaabanahay qofka hadduusan maarkin oo gabadha inay rag ka baqda wa, haddaysan ragga qiimeynaynin, wallaahi waxay rabtaa iska samaynaya. Gabdhahan badanaa wax sameeyo raggooda ma qiimeeyaan, ma sharfaan waalidkooda, wanaag kama shaqeeyaan. Kole hadda wanaag uma yaalla. Ninkan maarkin oo nin oo kala jecel ma ahan, he don't care. Marka ninka ragga asaga xataa macnaha eed waa ku leeyahayoo ninka ragga waxaa waaye ninkii oo gabadha maarkin oo hoggaanka u qaban lahaa wa, hadday xumaan ku dhacdo xumaanta ka celin lahaa, taas la soco. Laakiin gabdhahan iyagaaba soo taagan, annaga xumaanaan rabnaa. Wallaahi eraygii ugu horeeya uu sheegay waa maqlaysaa, ajnabi aan kala nahay, maxaa hab isku siinaa u dhahay. Waxaas normal waaye, Yurubaa lagu nool yahay camal. Annaga waxaan idin dhihi lahaa diinteena yaan la gadanin, dadkan ha la qabto, unfollow ha la dhaho, haddaa aragtaan hala barooga. Ani maba fiirsadaba meelahaas iyagoo wareegaya arka ani. Laakiin ninka wakti intuu geliyey oo maarkin ubax u tuutuuray oo maarkin shaashadda u garaacay, adigana dembiga qayb baa ka tahay. Marka dadkan promotion yaan loo samaynin, waa dad maarkin oo ii sheegadii dadka muslimiinta sharafta ka qaaday, diinteenna meel uga dhacay. Ninkan dad waaweyn waay, dadkan dad maanta caruur waa la dhihi kara maaha, dad waaweyn waay. Marka soo qabso.
Yaanyuure, sug ku hadalay hanin tookada.
Ku soco abaa, ku soco, muudugal Yaanyuro, gabadha hadashay, ku soco.
Qabso abaya.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, horta waa idin salaame. Wixii dembiga horta Allah naga cafiyo.
Wacalaykum salaam.
Dadkan dad soo bareeray waaye oo falow iyo hunguri meel xun ka galay, ma fahanta? Irsaaqada markaa raadinaysa si qaab daran horta laguma raadiyo. Inay isqabaan baanba moodayba ani, waxaan banaanka iswadwado oo reerihii familkii fadara la dhahayo camal inay iyagana soo bilaabayaan, ma fahanta? Famil la dhahayo fadaro camal aanba u malaynaya. Marka haddayba isqabinba, xasbiya Allah wa nimcatu wakiil, waa wax laga yaabo. Ilaahay xaqa ha tuso. Tan dumaraana inay mustaqbalkeeda iyo sumcadeeda iyo nolosheeda ay saa ugu ciyaarto waa laga qurux badan, iyadoo saa u qurux badan. Waxaa ku quruxsaneed in ay gabdhaha geelaa laga bixin jiray, xoolaa laga bixinaya, naag walba siday isku qiimeyso waa. Marka inay isqiimeeyaan gabdhaheena, ay Ilaahay baa qaymo siiyey oo sharaf siiyey, in la isqiimeeyo, la isgaarsiiyo. De ninka ragga ana inuu xishoodo asna oo de waxyaalaha qaarkood uu ka xishoodo. Gabar waa la dhalatay, gabadha walaashiisaba in saa loogu ciyaaro ma rabo. Marka wiilashana waxaan dhihi lahaa meel qaab daran yuusan hunguriga idinka gelin. Irsaaqad waa la helaa, irsaaqad xalaalaha la raadsadaa, irsaaqad maaragtaa oo qaab daran lama raadiyo, oo xaaraan iyo bakti iyo si qaab daran wax laguma raadiyo. Dad badan baa noocaas wax sameeyo, dad badan oon xishoonayn. TikTokan horta waaba ka yaabayba, dad badan oon xishoonaynin soo galaya. Waxaa dad badan baa gabar baa qurux badan oo Soomaaliyeeda la ceebeysanaa. Waxaa laga yaabaa inaysan waxba hadlaynin. Waxaa laga sheekeynaa wax maskaxdaadaba aaba diidayaba, bakti oo afkaagaba aan soo maraynin, gabadhii la korsaarayaa. Marka Ilaahay ha laga cabsado.
Dib isku noqda. Dadka noocaasa follow yaan la siinin. Followga naftigiisa wax qaab daran markaa fiirsatid mise gacanta aa ku dhufatid, dee maalinta qiyaamo waa lagu weydiinayaa. Qof walba wuxuu samaysto meel bay u taalaa. Marka ayagan Ilaahay xaqa ha tuso, hunguri kale oo ka khayr badan Allaha siiyo. Dadka dawooyin ay wada isticmaalaan oo caafimaadkana waa iska yaryahay, dembigooda Ilaahay nama saar. Dad caafimaadkooda yaryahaaba dhici karto inaan annagana aan ku mashquulayno. Marka Ilaahay xaqa ha tuso. Jarnaalka soo socday haleynayaan, sababtoo taa markii saan la arko ilmihii dhalinyarada fiirsanaysa waxay noqonayaan wax caadi ahay u noqonaysaa. Marka wax laga yaabo waa wax laga yaabaa meesha ka socdo si qaab daran hungurigii dadkii uu u galay. Ilaahay ummadda xaqa ha tuso. De wax fiican mar walba saan haddii wixii xun inta laga dhiidhiyo oo laga hadlaayo way aad bay u fiicnaan lahayd, oon hunguri qaab daran aysan dadka wax ku raadin, insha Allah. Marka wixii dembiya la Allah naga cafiyo. Inay ismehersadaana ka qurux badnaan leedahay. Hala isku qalqaaliyo. Kolley Yurub ley dhinac ka joogaane, ha iska guursato. Hadday guursato hataa ha iska waxay rabaan hase sameeyaan. Hunguriga biilkooda si qaab daranba ha ku raadsadaan hadday doonaan, inkastoo aysan fiicneen oo waxaan la duubaayo YouTubeyadii la dhigaayo oo wixii aad meeshaan dhigtay iyo waxaad ku hadashay iyo caruurtaada haddaa keentay, wax walba waa wax kaa duubanoo futurekaaga dambe ilmahaaga ay fiirsanayaan. Dumar waxaa arkaysaa aabahii ilmahayga waa igu inkiray, waa igu deyriyey. Meeqaa ilmo lagu deyriyo oo iska korsadeen? Wax qaab daranaa meeshaan ka socday. Wallaahi magaca Soomaali iska tirtirtaa ku qabanaysa marmarka qaarkood marka waxyaalaha qaarkood aragto. Marka Ilaahay ummadda xaqa ha tuso. Asalaamu calaykum.
Horta waa mahadsan tahay. Waxaa dhici karto gabadha markay nin u tegayso oo gabdho badan oo calaacalaya aragnay dhahayo video waa laga duubay, cabitaana wax laygu diray dhahayo. Ninka inuu asiga soo safro ah muhiim oo gabadha u yimaado. Gabadha inay baxdo nin ay u tagto aana qabin waa laga fiican yahay.
Maxaa u geeyey? Ayada maxaa u geeyey? Maya, ayada maxaa u geeyey?
Hadhow calaacal iyo video waa laga duubay iyo cabitaana wax laygu daray iyo taasi waa wax laga oo imaan karo.
Maya, ayada maxaa u geeyey? Ayada maxaa u geeyey? Niman badan, niman badanoo waxaa arkaysaa abo oo
Suuri.
Ani hadda fiiri Bilow ani
ku faanayo.
Mida jirta
gabadhan fiiri in adeeraan nahay Shankaroon beenteeda waa inay nin rag ah xataa ciidaheena intay soo wadato meel la soo gasho mala laafiyoon karto isagoonan qabin. Xataa hadduu qaba xataa beenteeda waa ma soo gelin karto, ma fahanti? Kawaanka siinaa iyadana waa taqaanaa, ma fahanti?
Waaba May
War
Horta dhibka
asaa
dadku waxaa la rabaa rag inay lahaadaan dadka, ma fahanti?
jira waxaa waa mataqaantiin.
War ninka i qaba asaanba ogolaanayn. TikTok sawirkaaga ma dhigi kartid, TikTok meel faa'iido lama, ciyaal suuqa iskugu imaad. Wallaahi inuusan ogolaanayn inaan ka hadla hataa ma jeclo, laakiin waxyaalaha qaarkood markaa aragto adiga yaabiseyn karin.
Mida jirta waxay tahay dadkan
Waxaan iiga aniyow fiiri gabadhii reeray lahaane reerkii ku soo boodgaraynayo dad Soomaali oo waalwaalana jiro oo meelahaas ku jiro oo xumaanta la raadiyo. Marka gabadhan haddii kir la dhihi lahaa ama ninka kir la dhihi lahaa oo maarkin dadkooda iska dhex takoori lahaayeen, wallaahi waxaan ma sameeyeen. Laakiin niyow dadkan Soomaalida iyagaa
Yurub hadda dadka jooga waa iscanaanan karaa.
Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar. Horta fiiri gabadhan haddii waalidkeeda, fiiri, gabdha caasiyaala way jiraan, waalid aan wax ka maqlaynin, walaal aan wax ka maqlaynin, tolna aan wax ka maqlaynin. Laakiin dhibaatada ayaga hadda dhibaatadan oo kaleeto waalidkii dhalay iyo walaalkeeda iyo ehelkeeda oo keliya ma qusayso, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay qusaysaa. Khaasatan dumarka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay meel isugu tagaan. Cid alaala gabar alaala gabadhii ee dhaqdhaqaaq qaldan ay ka dareemaan. Ruuxan waa social media, yacni qofka ciwaanka iska soo fura lama dhihin waxaa rabta ka samayso. Haddaad ku dhib qabto waxa aad ku dhib qabto meelaad uga dacwooto oo ciwaankaas aad uga hortagto waxyaabaha fawaaxishta foosha xun ee naftaada dhibayso laga soo gudbinayo aa jiro. Dama waxaan dhihi lahaa aniga dhibaatada horta ugu weyn waxay haysaa waa gabdhaha Soomaaliyeed ee u jeedo sharaftooda hal gabar inay ku tumanayso, ku fiirsanaya, raalle uga ah, ku fiican maanta ii sheegeen waxba ma tarayso meeshaas aad soo fadhiisato.
Maya abo Abo gabar ma ahane, caawa gabadhan qabiilkii dhalay, dadkii dhalay.
Qabiilka waxaa ka muhiimsan gabdhaha Soomaaliyeed. Annaga fiiri marka la yidhaahdo gabar, marka dhinac dumar laga hadlaayo dhegeyso dalka soo fiiri ummadda Soomaaliyeed waxa fiiri ummadda Soomaaliyeed waxa dhibaatada u geysta waa rag, waxa talada ay ku xumaato waa rag, waxa yacni carruurta Soomaaliyeed maanta daalka iyo silaca ay la daalaadhacayaan ee hooyooyinka Soomaaliyeedna waa rag waxa ka dambeeya.
Maya, nin walba ninuu leeyahay. Hadda for example haddaan
Marka ummadda Soomaaliyeed dunta keliya maanta isku hayso waa dumarka. Meesha keliya uma ay Soomaali ay ka nooshahay ee maanta aan la leeyahay Soomaali waa wadan jiro Waa dumarka Soomaaliyeed dadaal iyo juhdi iyo waqti badan ay bixiyeen. Taasna waxa waaye kuley waxaan rajeynayaa oo dowladda Soomaaliyeed, haddii ummadda Soomaaliyeed dowladoodu ay u soo noqoto, maalin lagu maamuusayo haweenka, yacni ii sheeg dadaalkii iyo juhdigii iyo halyeynimadii ay la soo baxeen.
Abuu Soomaaliya mala joogee Ninkan habaaran naagtan habaaran Yurub ma joogaan.
Marka hadda fiir, waxaan ka hadlaa waxay tahay inaadeer Shankaroon, mid ila faham. Yacni waxaa loo baahan yahay dumarka Soomaaliyeed inay go'aan cad qaataan. Gabdhaha gabadhan la mid ah ee waxyaabaha dhaqanka noocaan ku dhaqma, qolalkooda istaagga ay ka ridaan, istaagga ay ka ridaan, ayna cidnaba kala tashanin, because gabadha Soomaalidu way og tahay halka ay ceebta kaga soo socoto, halka ay dhibaatada kaga soo socoto. War raggu haddiidan idiinna xirin, gabdhow go'aan qaata, go'aan cad qaata.
Wallaahi Abuu caafimaadka iska yar.
Shalay dowladda Soomaaliyeed fiiri, dowlad waxaad dhegeyso, waxaad dhegeyso. Shalay dowladda Soomaaliyeed markay burburtay, cid idinkula talay si idinku dhiirigelisay ma jirto. Yacni qabyaaladahan iyo qurunkan socdo kama aadan qayb qaadanin, ceeb kuma lihidiin, dalkan burburkiisa dhibaato uma geysanin. Marka waxaa loo baahan go'aanka shalay iyo halyeynimada aad qaadateen social mediana ka qaata. Maxaa dhacay?
Ninkan boqolowga ah gabadha ah maxay ahaato oo sidaan ula dhaqmaayo soo rag lama dhalan asi naftigiisa. Ragga Soomaaliyeed adi ma ka mid ihidoo ninka haddaa Yurub la joogtid baa wax u sheegtid.
War kan haddaan la joogi lahaa aniga soqorta hortaan jibi lahaa bari meelaan meeluu degan aan aqoon, meel ii dhow uusan joogine. Waxyaabaha noocaas gabar Soomaaliyeed nin raga ku dhiiri kara male horteeda inuu kula sameeyo. Runta marka la isku sheego.
Xaguu joogaa?
Waraa hadda ka hor ninkaan lala hadlay.
War fiiri, aniga hadda Shankaroone aqoon iskuma lihin
Firi firi firi, hal
Firi meeshaan
weligey.
mar, hal
Fiiri
wax yaalo waa
mar ii dhib.
weligey.
fahamteen.
Waxaa u jeedaa arrintan hortii hore dhowr jeer ay soo noqotay. Filinkan waa filin oo macnaha yani dhaqan xumada iyo bulshadan macnaha inaa oo lagu abuuro dhaqamada oo reer galbeedka iyo familaha macnaha inaa la kala diro. Barnaamijyahan wixii musalsalahii iyo filimaha oo lagu jili jiraa meesha TikTok noola keenay. Aniga waxaan leeyahay gabarta horteero family ma ilaali karo, qabiilna ma ilaali karo, gabartayda is ilaali karto. Gabdhaha hadday is ilaali waayeen, taas waxa iyadoo ka go-an waa sumcadeeda iyo sharafteeda. Raggan laakiin qaladku way leeyihiin, sax, raggeena qalad waa leenahay, laakiin macnaha ma ka dhigno ina yani gabdhaha markasta oo gabartayda hadday is ilaali waaysa, ninka janis hadduu ku helo waa isku dhamaat sheekada, mafahant, janisku ka faa'iida. Laakiin anigu weligay waaba la yaabi jira, mafahant, waxaa islahaa markasto yani gabdhaha maxaa ka qaldan, gabdhahan iska safraayaan oo isdabayaacayaan oo marbatii oo beled hebel u socoto oo nin hebel raacayso iyo guur la'aan iyo meher la'aan iyo maxaa qaldan meeshaan aan leeyahay. Ilaa waaba maafiya iska socoto waad ma fahamte, oo xeer qabanayn, dhaqan celinaynin, diin qabanayn. Aniga waxaan leeyahay niman yahow, waxaan macnaha yacni ninkasta gurigiisa ha ilaalsado. Bahasha waxaaba guryaha la isku soo galay, waa dhammaatay bahasha. Ku socdo, ku socdo.
Waa wax aad u xun. Kuwan waxaa ka badan oo inta ka badan oo qarsoon aa la arkin aa ka daran. Marka waxaan leeyahay bulshada si qof walba meeshuu joogo ha ka bilaabo deriskiisa, caruurtiisa. Dee waxa yaa laga dhigin wax oo iska hadal ah. Waxaan ha lagu sameeyo wax action eh, wax waxaa waaye dangerous waaye. Dadkan dad Ilaahay ka baqaya maahan, waa caswaalideyn, salaadna ma dugtaan. Marka intaas ugu baxaya aniga.
Ilwaakow, hal fikradaan kugu darsada.
War waa idin salaamay.